Radio Xorriya, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysataan mawjada gaaban ee 19-ka mitirban. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Raadiyo Xorriya waxaa ka dhagaysan kartaan telefoonka iyo baraha internetka iyo YouTube-ka oo ciwaankiisu yahay www.youtube.com/user/radioxorriyo. Qodobada warka maanta aanu idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliska wayaanaha ee Addis Ababa oo xabsiga u taxaabay ilaa 80 ruux oo Soomaali ah. Qarax bambo oo ka dhacay goob ay xisbiga wayaanaha ee EPRDF ku lahaayeen kulan. Maamulka Faroole oo shacab Oromo ah oo ay beec ugu wadeen Itoobiya oo ka booday gaadhigii ay saaraayeen. Keligii taliya Sanaawi oo la filayo inuu ka soo qayb galo shirka G20 ee ka dhici doona dalka Kanada. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka Koonfur Afrika oo marti qaaday xubno ka tirsan xisbiga ANC ee waddanka South Africa iyo qodobo kale. Balse marka hore waxaan idaacadda ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين.
Allah inagu anfacay. Halka waxaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha shanaad 2010-ka. Waxaa kalood barnaamijka galabta ku maqli doontaan waraysi aan la yeelanay mid ka mid ah odayaasha magaalada Goday. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida oo inoo soo jeedinaya Maxamuud Sheekh Cali.
Mahadsanid Fowsiyo Maxamed. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay ilaa 80 qof oo Soomaali ah. Dadkan ayaa ahaa dad isugu jira Soomaalida Ogaadeniya iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaa lagu soo warramayaa in dadkaas aan la garanaynin meesha loola kacay iyo sababta loo qaqabtay midnaba. Waxaana loo malaynayaa inay wayaanadu u qaqabanayso doorasho kusheega dhacaysa bishan, cabsi ay ka qabaan in qaraxyo ay halkaasi ka dhacaan, iyadoo sida la sheegayaa inay ilaa hadda wax wara ka soo bixin safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay xarunta gumaysiga Itoobiya. Raafka ayaa ilaa iyo hadda socda, lamana garanaya waxa ay ku dambayn doonto xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku nool xarunta gumaysiga Itoobiya. Waxaana habeen walba gaaf wareega magaalada Addis Ababa ciidamo hubaysan oo wayaano ah oo ilaaliya magaaladaas. Waxaa kaloo dhibaatooyin iyo rabshado ay ka dhacaan habeen kasta jaamacadaha Addis Ababa oo ay isku fara saaraan arday taageersan TPLF iyo kuwa taageersan axsaabta mucaaradka. Qarax bam ayaa ka dhacay goob ay xisbiga wayaanaha ee EPRDF ku lahaayeen kulan. Inta la ogyahay qaraxan ayay ku dhinteen ilaa laba ruux, halka in ka badan 15 kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Oromiya. Sida uu u sheegay afhayeenka wayaanada ninka lagu magacaabo Shameles wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP, lama oga ilaa iyo hadda cidda ka dambaysa. Hase ahaatee waxaa isa soo taraya qalalaasaha ka jira dalka Itoobiya oo ay ragaadiyeen xadgudubyada wayaanada oo xukumayay dalka Itoobiya in ku dhow 20 sano. Bamkan ayaa ahaa kii labaad ee lagu tuura meel ay ku shirayaan xisbiga EPRDF. In ka yar 2 asbuuc ayay ahayd markii bam lagu weeraray maqaaxi ku taala magaalada Adidero ee deegaanka Tigray, bamkaas oo ay ku dhinteen 20 qof. Waxaa hubaala inay ka darta mooye xaaladda Itoobiya inaysan degi doonin, iyadoo ay soo badanayaan eedeymaha ay isdhaafsanayaan madaxda wayaanaha iyo kuwa mucaaradka Itoobiya. Halka aad warkaasi kala socotaana Waa Raadiyo Xoriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Saddex qof oo ka tirsan qoomiyadda Oromada ayaa dhintay, saddex kalena dhaawac culus ayaa soo gaadhay kadib markii ay ka boodeen gaadhi ay saarnaayeen oo marayay meel u dhow magaalada Garowe ee waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Dadkaasi waxay ka mid ahaayeen 42 qof oo maamulka Faroole uu iib ugu waday maamulka kaligitaliya Meles Zenawi ay ka soo carareen kadib markii lasoo qaqabtay iyagoo doonaya, sida la sheegay, inay u tahriibaan dalka Yeman, waxaana intooda kale loo gudbiyey dalka Itoobiya. Ilaa saddex qof oo dhaawaca ayaa lagu hayaa cisbitaal ku yaala magaalada Garowe. 7 qof oo kale ayaa iyaguna baxsaday kadib markay baabuurkii ay saarnaayeen ay iska tuureen oo ilaa iyo hadda la raadinaya. Maamulka Garowe ayaa sheegay in soo qaqabashada dadkani ay ka mid ahayd olole ballaadhan oo la doonaya in wax lagaga qabto dhibaatada tahriibka. Hadda ka horna waxa ay sheegeen inay dib ugu celiyeen dalka Itoobiya boqolaal Oromo ah oo ay u iibgeeyeen maamulka wayaanaha ee Itoobiya, iyadoo mustaqbalka dhow aysan iloobi doonin dadka reer Oromiya iyo dadka reer Ogaadeniya dembiyada uu ka galay maamulka isku magacaabay Puntland. Faroole oo hogaaminaya xilligan ayaa loo baahan yahay shacabka gobolladaasi inay ogaadaan waxa uu Faroole uu sameeyey iyo inay iyaga saamayn doonto marka dadkani ay helaan xuquuqdooda. Waddanka Kanada ayaa martigelinaya shirka dowladaha G20-ga oo dhici doona 26-ka bishan Juun ee fooda inugu soo haysa. Shirkaas ayaa waxaa la filayaa inay ka soo qaybgeli doonto dowladda gumaysiga Itoobiya iyo dowlado kale oo Afrikaan ah. Waxaana lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya kaligii taliya Sanaawi uu iman doono shirkaas, xilligaas oo ku beegan mar doorashada Itoobiya lagu kala baxay, waase haddii ay Itoobiya ka badbaado burburka la saadaalinayo ee cabsida weyn laga qabo inuu ka dhaco dalkaasi Itoobiya. Inta badan marka kulamo noocan oo kale ah ay dhacayaan, waxay jaaliyaha Soomaalida Ogaadeenaya ee ku nool dalalkaasi ku mudaharaadaan madaxda gumaysiga Itoobiya, kuwaas oo xasuuq ka geysta Ogaadeeniya.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii dunida.
Dulliya fishaar dabadhilib shisheeya gidantaada necbinaan daafacu jiro. Dulliya fishaar dabadhilib shisheeya gidantaada necbinaan daafacu jiro. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dad gumaysi weeye. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dad gumaysi weeye. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayda ogo, inaan daacad ku ahay.
Sidaan wada ognahay, waxaa la sheegayey maalmahan shir u dhexeeyey ururkii burburay ee Al-Itixaad iyo maamulka dabaqoodhiga Jigjiga, iyadoo aad loo buunbuuninayey shirkaasi. Ayaa si aan ugu soo gudbinno dhegaystayaasha xaqiiqda dhabta ah, waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah oday dhaqameedyada magaalada Goday, waxaana waraysigaas inoo qaaday Jaamac Dheere.
Dadweynow fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaabo dumiyaan arkaa.
Doorsaday garaabo miyaan arkaa? Durdurrada qulqulayo dahabkiyo dhibcada taa kuwa laga daboogo duqayaan arkaa.